Waqtiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la gadin lana soo gadanin. Sidee waqtigeena uga faa'iideysan karnaa? Ma rabtaa in uu waqtigaaga kuu barakoobo oo maalintii oo dhan waqti kugu filan aad samaysatid? Hadday jawaabtaadu haa tahay, videogan daawo bilaab ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilaah, waa subax kaleeto cusub, fursad kaleoo cusub. Ka faa-iideyso fursadaada. Dikriga Allah subxaana watacaala badi iyo saliga nebiga. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay, jimco wanaagsan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Xabteeda qaaliga ah, maantana waxaan ka faa-iideysan doonaa sida waqtigaaga aada u saxan kartid. Videogan video ayaa ka horeeyay, inkastoo xoogaa ee udhexeyso dhowr video udhexeyso. Videogaas aan uga hadlayo waqtiga cararaya iyo sababaha keeni karo iyo sida aad adiga waqtigaaga iskaga khasaarisid iyo sida aad uga faa-iideysatid ee tahay. Haddii aad videoga bilaab ilaa iyo dhammaad daawatid, wuxuu saaran yahay qeybta shaashada. Markuu videoga dhammaanayo ka daawo ayaa ku leeyahay, sida aad si fiican ugu fahamtid insha Allah. Ugu horeyn, gabar iyo hooyaba intaba way u baahan yihiin waqtigooda inay saxdaan oo waqti ku filan maalintooda ay u naqato. Sidaan hore usoo sheegayba videoga hore, waqtiga 24 saac siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ayuu ahaanayaa oo wax iskama bedelayo, mana lagu kordhinayo, mana laga naaqusinayo, laakiin sidaa adiga uga faa-iideysatid oo keliya waaye insha Allah. Waqtigaaga marka sidee uga faa-iideysan kartaa amaba aad jadwal u sameysan kartaa? Waqtigaaga waxaa uga faa-iideysan kartaa, ugu horeyn, wax walbo aad sameyneysid in ay ku qornaadaan amaba ku diyaarsanaadaan. Dad waxaa jiro waxyaabaha la qorqoraya jecleen, balse maskaxdaada ayaad ku celin kartaa. Inkastoo maskaxda ay wanaagsaneen, maskaxda way kaa mashquuleysaa. Marka waxaa fiican wixii fikrad iyo maskaxdaada ku jiraba inaad iska qortid oo waraaq ama buug ku qoratid, oo berika maalin way ku anfaceysaa. Maskaxdaadana boos ayaa siisay fikrado cusub iyo talooyin cusub haddana sida ay kugu soo korodho. Laakiin haddii maskaxda wixii kusoo dhaco aad dhahdid waan ku celinaya, waan ku celinaya, meesha maskaxdaada way buuxsameysaa. Marka sidee aniga waqtigeyga uga faa-iideysan karaa? Ugu horeyn horta qof walbo isla raacay, caalamka dhan wuu isla raacay, qof walba oo heer gaaray amaba dunidan horumarka sameeyey wuxuu seexdaa ciyoow, wuxuuna soo kacaa ciyoow. Taas horta waa muhiim. Qofka hadduu hurdo fiican oo ku filan uu helo, markaaseeti maalintiisana way u tooseysaa, sababtoo ah habeenkii dhan ma dhafrin oo ma daalin, subaxdiina sariirta intuu saaran yahay waqtigiisa ma ka lumin. Marka number one, caalamka oo dhan waa laysku raacay, haddii aad rabtid noloshaada in aad horumar weyn iyo guul aad usoo hooyisid, waa in aad subaxdii ciyoob soo kacdaa, habeenkiina ciyoob seexataa. Subaxdiina ciyoow markaad soo kacdid, waxa ugu horeeyo aad qabanaysid ha ahaado dikriga Allah subxaana watacaala in aad ku bilaawatid. Ilaahay subxaana watacaala markii aad sariirtaada saaran tahay, number one ku xamdi. Indhaha markaad soo kala qaadid, Ilaahay u shukri in oo adigoo caafimaad qabo kusoo kiciyey, sidoo kaleeto wax aa cuntid ku siiyey, sidoo kaleeto meel aa seexatidna uu ku siiyey. Intaaseeti haddii aad maalin walba sameysid, maalintaada way ku barakoobeysaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku siyaadinayaa wax walba oo haysatid. La in shakartum la asiidanakum. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, waa in aad waxa markaa qoreysidne ay ku lahaadaan wax deg deg ah iyo wax dib loo dhigi karo. Matalan adeeg camal, haddii aad dheheysid adeega.
Maanta mala dhaafin karo, waa inaa maanta soo sameysaa, waa inaa maanta soo sameysataa. Haddii qolka inaa maanta inaa nadiifisid hadaa rabtid, laakiin dib u dhigi kartid, maalinta kale dib waa u dhigan kartaa. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay inaad qortid waxyaabaha markaas daruuriga ah ee markaas in la qabto u baahan iyo waxyaabaha in aad gadaal ka qabatid u baahan. Labadaasba waa inaad qorataa sida adigana ay kugu fududaato. Wixii markaas muhiim ahayn waa in aad gadaal u dhigtaa, wixii markaas muhiim ahna isla maalintaaseeti aad qabsataa. Maalintaada sidaas ayay kugu fududaaneysaa. Sida naftaada markaaseeti aad uga dhaadhicisid ayay wax walbana kuugu naqanayaan. Haddii aad subaxdii soo kacdid, aad dhahdid saakay waxaan sameynayaa qol hebel iyo musqul hebel iyo wax walbo, waa sameyn kartaa, laakiin waqtigaaga ha iska dayacin, waqtigaaga ka faa-iideyso. Qol walbo ama weel walbo aad sameyneysid waqti u qabo. Haddii aad waqtigaas ku dhameyn karin, iska istaaji, ka tag, hoolahaaga kaleeto qabso, markaas mar kaleeto iska dhamaystir. Anaga dhan waxaan caado u leenahay hadaa Soomaalinahay, haddii aan howl galno in aan isku kor dilno, aan ku kor dhimano. Runtii dadka kale waxay nooga wanaagsan yihiin, xitaa howsha markay qabanayaan, howsha ayagoo hayaan way fariisanayaan, break ayay qaadanayaan, energy ayay soo qaadanayaan, waxay cabayaan shaah, kafeey, markay haddana shaqaday ku naqanayaan dad qof wax qabtay camal uma eko, hadda haddana qof hooshii hadda cusub u bilaabanaysa oo kale. Marka isku daya markii aad wax qabanaysiine in aad hoosha dhan aadan isku daynin, waxa dhan hal mar aad sameynin. Haddii aad meel nadiifinaysid, alaabta dhan inaa hal mar dhulka soo dhigin. Waxaaseeti oo dhan waqtigaaga ayay kaa luminayaan, adigana waa daaleysaa oo xoogaaga ayaad ku khasaarinaysaa. Marka sidee waqtigeyga aan uga faa-iideysan karaa oo waqtiga kugu barakoobi karaa? Number one waxaa waaye in aad ku bilaawdid dikriga Allah subxaana watacaala. Number labana waxaa waaye in aad og tahay waxyaabaha aad qabanaysid. Number saddexna waxaa waaye wax walba oo maskaxdaada ku jiro inaad maskaxdaada ku haynin, aad warqad ku qoratid. Number afarna waxaa waaye in aad kala ogaatid waxa markaas in ay deg deg tahay inaad ku qabatid aad u baahan tahay iyo in aad dib u dhigtid. Insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijkeenii wuu noo sii socon doonaa, laakiin hadeertaan intaan ayuu ku egyahay. Aada umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddii aad videoga ka heshid, fadlan like saar, la wadaag ehelkaagiyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.